Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaado walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka siyaasadda, fanka iyo suugaanta iyo weliba horumarka jaaliyadda ay ku gaareen dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba toddobaadkani, sida aada la socotaan, waxaa jira gobolkan Minnesota iyo weliba jaaliyadda meel walba ay ku nool yihiin kambani cusub oo runtii oo degan gobolkan Minnesota oo la yidhaahdo Minnesota Village, oo runtii waxyaalaha uu qabtana waxa ay tahay, mar haddaa maqashay village, waa xaafadaha. Guryo ayuu iibiyaa kambanigaasi. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesotana ayuu mar walba kaga xaqabtiraa. Maamulaha kambaniga Minnesota Village ayaa waxa uu booqday dhowaan dalkii hooyo ee Soomaaliya meel ka mid ah, isagoo halkaasina u tegay inuu geeyo sidii Soomaalida guryo ayagoo qurbaha joogana wadankii Soomaaliyana ay guryo ku yeelan lahaayeen. Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doona toddobaadkan. Waxaa ila fadhiya, ila soo dhaweeya maamulaha Minnesota Village oo magaciisa la yidhahdo Martin Mohamed. Martin, marka hore kusoo dhaw Liibaan Show.
Mahadsantay, Liibaan.
Martin, dabcan dad badan ayaa ku yaqaan, isla markaasina maamooyin fara badan oo guryo hore uga iibisay ee gobolka Minnesotana kula jooga. De Martin haddii Soomaalina aaday, talow kuwii halkaa guryo uga iibisayna dabcan waxaa laga yaabaa inay halkaa guryo ka gataan. Bal marka hore bal inooga waran, intaanan horta Soomaaliya aaditaankaaga aan noqon, halkii ay marayaan guryihii aan iska ogeyn berigii la iibin jiray Maraykanka.
Weli guryihii waa sidii, Liibaanow, sidii baa dadku u gadanayaan. Run ahaantii dad badan badan oo intii ka badan ayaa imika gatay. Imika wadankan waxaanu deganahay muddo lagu qiyaaso 22 sannadood. Ilmihii halkan la keenay isagoo 4 jira, maanta dee waa dhowr iyo 20 jir.
Aad iyo aad.
Marka dadku aad bay u gadanayaan, waana ku liibaaneen, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo.
Soomaaliya ayaa tagtay, xagee ka tagtay marka Soomaaliya? Marka bal inooga waran ujeedada socdaalkaaga Soomaaliya aad ku tagtay, imisaana kugu dambeysay marka hore Soomaaliya?
Waxaan horta aniga waxay ugu dambeysay wadanka muddo laga joogo imika 30 sannadood. Waa markii ugu horreysaan waddan ku noqday. Waxaan tagay inta badan dee horta magaaladii anigu aan ku dhashay, aan ku kacaamay, oo la yihahdo magaalada Burco. Dabeedna waxaan tagay Hargeysa. In badan adigu inta marka inta u badnayd waxaan u badnaa Hargeysa, laakiin dee Burcaan tagay, Gabiiley baan tagay, Booramaan tagay, ma garanaysa, Wajaalaan tagay. Meelo badan baan waddanka ka tagay.
Aad iyo aad.
Wax aad iyo aad u wanaagsan oo kusoo arka.
Waa gartay. Bal inooga waran waxyaalaha adiga aad kusoo aragtay wadankii oo 30 sanana aad moogeen. Isbeddel weyn baad soo aragtay?
Horta isbeddel weyn baad soo arkaysaa. Waxa weeye marka ugu horeysa waanad naxaysaa, waanad farxaysaa. Waad naxaysaa markaad aragto dee waddanka xaaladiisa guud, waad naxaysaa.
Si fiican.
Haddana waad farxaysaa, waxaad u farxaysaa dee markaad waddankaagii hooyo kusoo noqoto meel ka wanaagsan adduunka aana jirinna.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waad farxaysaa.
Si fiican.
Waxyaabo badan oo dee noloshaada aad ilowday oo ay ka mid yihiin riyihii, digaagii, eydii, dameerihii, dadkii, suuqii oo dee la wada dhex yaacayo.
Aad iyo aad.
Markaad aragtana aad baad u farxaysaa. Marka waxyaabo badan oo aan jeclaa baan soo arkay.
Marka ujeedkaad u tagtay, waad dareemi karaa waddan 30 sano kugu dambeysay inaad soo booqatay waddankaaga uu ahaa. Bal inooga waran marka Minnesota Village halkaa ma geysay marka?
Minnesota Village halkaa waa geynay. Minnesota Village haddaynu gudagalno, waa kambani cusub oo ma garanaysaa kambanigayga halkan ka jiray ayuun baan markaa gacan saar u sameynay xagga wadankiya. Taasoo markaa dee ma garanaysaa dadkii halkan deganaa si halkaa guryo uga dhistaan u suurtagelinaysa iyagoo aan qaladaad badan sameynayn.
Aad iyo aad.
Marka xagga waa ka furnay, xaggana weli waa ka dhisay kambanigu.
Waa gartay. Balka iiga waran marka, sidee idinku suurtagelaysaa qofka jooga Hargeysa ama Muqdisho ama Nairobi oo guryaha halka Minnesota Village see uga iibin kartaa marka?
Walaa horta kambanigaygu ma gaadhin Nairobi, wuxuu ku kooban yahay hadda waa magaalada Hargeysa. Haddaanu bilownahay. Si kastaba ahaatee, waxa weeyaan horta tallaabooyin badan baanu qaadnay, tallaabooyin badan oo horena horaa loo qaaday. Marka intaynaan anigu u gelin tallaabooyinkan qaadnay, waxaan doonaya horta inaanu saxno tallaabooyinkii waddanka ka dhacay, sida dhulka laysku haysto oo kale.
Waa su-aasha aan soo waday. Mar haddii dhulalkii Soomaaliya dee dagaal waqti hore ka dhacay, marka haddaa idinkuna guryaha iibanaysaan, marka sidee dadku uga iibinaysaanoo Sideed ku aqoonsan kartaan inuu qofka aqoonsigiisa ama guriga ama dhulka uu leeyahay iyo dadkii sidaa u kala dhexeyn kartaa? Marka bal taa inooga.
Horta waa su-aal wanaagsan. Dalka iyo dalkaba waxaa ka taagan muran weyn oo xagga dhulka ah.
Gartay.
Taasina waxay suurtagelisay in waxyaabo badan laysku qabsado. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in jago lagaa iibiyo, qof kale laga iibiyo, labadiinaba ku murantaan. Waxaan arkay marar badan laba qof oo doonaya inay isku jago dhistaan oo nin walba dhagxii soo dhigtay meesha, dabeedna muran ka dhacay. Taasi waxay keentay markii dowladdii hoose laysla tago inay dowladda hoose tiraahdo labadiinaba idinkaa leh, dabeedna maxkamad la tago, maxkamadduna tiraahdo midba mar Adigaa leh.
Ma la ganaaxo.
Marka meesha horta waxay iska noqotay dhul laga ganacsado muranka dadka. Dabeedna waxa soo baxay waxa la yidhahdo ku qabse ku qadimayside. Marka anigu ku qabse ku qadimaysid ayaan horta runtii wadanka kusoo arkay. Si kastaba ha ahaatee, wadanku waa wadankii hooye, waxaan la xallin karayn ma jiro, laakiin carqaladda ugu weyn imika wadanka taalla waa dhulka murankiisa iyo ku qabse ku qadimaysid.
Gartay. Marka mar haddii dhulkii Soomaaliya oo intaasoo sano kugu dambeysay oo waxyaalaha la yaabtana ay ahayd ku qabso ku qadimaysidii ee sheekadaa socoto ee Minnesota Village, sidee u halin kartaa marka howlahaasi?
Siyaabahaanu u dee magaranaysa xalka u raadinay waxaa ka mid ah, number one, horta anagu inaanaan iibsan dhul aan sharci lahayn. So dhulkii markii uu sharci leeyahay markaa iibsato ayaad markaa dee adiguna qofkii kale kasii iibin kartaa, dabeedna wuxuu dhisi kartaa. Marka anagu markaanu meeshii tagnay, programkayga markii hore aanu wadanay waxbaanu ka bedelnay. Habkaan u bedelnay waxa weeyaan hab iskaashi oo dadkii halkan joogay iyo anigu aanu dhulkii wada lahaano, dhismihiina wada lahaano, si markaa aanu jaarna u noqono, investmentkiina wada yeelano.
Aad iyo aad. Martin, marka waataan ogaa halkan Minnesota waalidiin fara badan baad guryo u iibisay oo maaragtay halkan guryo ay ku yeeshteen. Marka Hargeysana markaad xafiis ah ka furteen, yaa iibsada marka? Yaa ka iibisaan? Ma kuwa Soomaalida Hargeysa hore u degnayd mise qurba joogta Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka iyo qurbaha kale oo wadankii raba inay investment ay ku samaystaan? Ma kuwaasaa guryo ka iibinaysaan? Waa kuwa guryaha ka
Inta badan programkaygu wuxuu wax ka iibinayaa waa marka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa waa dadka degan gobolka Minnesota. Waayo kambaniga waa bilow, hadda maanaan weynaan. Marka maadaama anigu aan ahay hadda qofkii horkacayay, waxaan ka duulaya in awoodeydu intay qaadayso. Marka dadkaan u gadayna waa dadka halkan gobolka nala joogay, aanu is arki karno, wada sheekaysan karno, macaamili karno, ee markaa xiise u haya inay Hargeysa degaan. Laba meelood buu programkan iminka ku kooban yahay, oo gobolka Minnesota iyo magaalada leeda Hargeysa. Weli meel kale ma aanaan gaadhin, dadkan baanu wax u gadaynaa markaas.
Marka ma ku tala jirtiin marka magaalooyin kale Soomaaliya dhexdeeda inaad sii geysan doontaan?
Wallaahi dee waxay ku xidhan tahay markii tallaabadan aanu ka gudubno, haddaanu aragno xiise badan amba dee stability badan oo jira, waa laga yaaba, waa lagu dhiiran karan karaa meelo kale.
Aad iyo aad.
Hadda waxa programkan ka dhigay magaalada Hargeysa especially, xitaa weli Burco kamaanaan furan oo anigu aan ku dhashay, waxa weeyaan dad badan oo jooga meeshii iyo oo suurto gelinaysa wixii qurba joog uu jeclaan lahaa oo dhan inay ka helaan magaalada.
Aad iyo aad.
Marka magaalo kasta waxay ku xidhan tahay marketkeeda iyo suuqeeda iyo nabadgelyadeedii. Hargeysa hadda waxay noqotay magaalada 1 million degan yahay. Si kastaba ahaatee, waxay noqotay meel laga heli karo qurba joogga wuxuu u baahnaa oo kale, caruurta oo kale hadday diaper u baahan yihiin, hadday caano nidoodii u baahan yihiin, hadday iskuulle u baahan yihiin. Marka facility badan oo adigu aanay karaynin ayaa wadanka laga helay. Marka sidaasaa keentay Hargeysa inaanu programka hadda keligii ka furno.
Marka qofka hadda ku daawanaya Minnesota nala jooga ee uu rabo inuu Hargeysa guri ka gato Soomaaliya, marka shuruudaha laga rabo marka maxay tahay?
Shuruudaha horta laga raba waxa weeyaan, number one, in uu markaa dee uu leeyahay waxoogaa dhaqaale ah. For example, stages wey jagada inaad iibsato, dhismahaaga markaa cabirto, dakhliga inta gelaya, dabeedna markaa qandaraaska iyo timeka lagu eego. Markaa saddexda ugu muhiimsan waa saddexdaas.
Martin, sidaad la socotid, dalkan Maraykanka markaad guryo iibsanaysid, qofka waxaa la fiiriyaa recordkiisa, credit cardkiisa, ama deen inuu lahaa ama inuu deen qaadan karo. Marka shuruudihiina, marka haddaad Soomaaliya aada guryo aada maaragtay aragta inaad ku gadaan, marka wadadee isticmaali rabtaan marka?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Iminka shuruudda ugu weyn waddanka inay ka jirta, haddaad magaalada Hargeysa tiraahdo jago ka gado, ma iibsan kartid jago ilaa qofka kaa gadaya uu amba adeerkii keeno amba nina waxay isu yihiin, ninkaasoo markaa guri leh amba hanti leh. Markaa qofkaasaa qofkaa kuu damaanad qaadaya. Waayo 99% dhisme aad iibsato amba aad dhul iibsato waa dhul lagugu qabsanayo. Ummadda waxaan u sheegayaa inaanay keligood dhoofin dhul ka gadan wadankii ilaa ay maraan tallaabooyinka aan halkan ku sheegay. Waayo 99% dhulka Hargeysa waa la isku wada haystaa. Waa dhul muran ka taagan yahay, waa dhul qofka leh iyo qofka gadayaan aanay sharci rasmiya u haysan. Markaa number one, marka anagoo qofka gadayno, Waa inaanu ka eegno waxaan wixii gadaya wuxuu yahay, mulkiyada inay ka taalo, waxyaaba caynkaasna markaa eegnaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka ma jiraan program cusub waa runtii ood guryahaad aad kusoo zaa'iseen oo bulshada Soomaaliyeedna faa'iido u noqonaya marka?
Aad iyo aad iyo aad. Waxyaabaha la yaabsa, Liibaan, waxaa ka mid a markaad waddankeeni tagto uu qofka guri iibsanayo, Ma jirto horta waxa la dhaho inspection.
Aad iyo aad.
Ma jirto waxa la yidhahdo warranty. Ma jirto waxa la dhaho title recordation. Ma jirto waxyaabihii aanu halkan u baranay. So gurigii haddii qof caadiya kuu qandaraaso, waxaa laga yaabaa gurigaaga inaad u timaado isagoo qallooc ah oo, magaranaysa, aan straight ba ahayn. Yaad qabsan marka, Liibaano? Gurigii nin qurba joogaa tahay, nin fasax watabaa tahay, lacag yar baad sitay, gurigaaga qalloocaad u timi. Qofaad qabsata male, inspection kaa eega male, warranty male, deed recordation male. Marka waxyaabahaasoo dhan problem bay keeneen. Marka brogaraamo cusub baan kusoo kordhiyay anigu wadanka.
Gartay. Waa maxaa ka mid ah marka programmadaasi?
Waxaa ka mid ah oo runtii aan doonaya programka inaan kala kaashado weliba dee dad badan. Hadda waxaanu soo samaynay stage ah inaan dad badan soo magacaabo oo magaalada Hargeysa degan, dadkaasoo loo train gareeyay qaarkood in inspection oo kale, for example, qofkii gurigii markii la dhiso inuu inspection tago, soo eego. Number two, inuu qofkii soo eego qof kale aan u train gareyn la dhaho appraisal. Appraisalku waxa weeye waa inay had iyo jeer isku dhowaadaan qof wixii aad lacag ka qaaday, kaga carbunatay guriga aad u dhisisay iyo wixii guriga ku baxday, waa inay had iyo jeer isla egaadaan amba isu dhowaadaan.
Aad iyo
Marka appraisal baanu kusoo kordhinay.
Marka yaa trainingka iyo maaragtay howlahaasi qaban doona marka, Martin?
Waxaa qaban doona, anigu meesha waxaan ku maqnaa iminka 3 bilood.
3 bilood.
Ma garanaysa, waxaan soo train gareeyay dad. Waxaan eegi karaa, qaban karaa. Midda kale, aniga laftigayga had iyo jeer meeshii waa jooga. Iminka haddana bisha November baan baxaya. Bil baan maqnaanaya. February haddana waa baxaya, haddana bil kalaan maqnaanaya. Marka wixii aniga laftigayga quality controlkii waan ka qayb qaadanaya.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay madaxa Minnesota Village oo dhowaan kasoo laabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo isagoo halkaa guryaha ee runtii iibka ah oo u fududeyn doona jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota iyo Hargeysaba. Isagoo dabcan aan filayo inay magaalooyin kalena haddii Hargeysa ay ku guuleystaan ay geyn doonaan. Marka Martin, waxaad kaloo iga warantaa qofka Hargeysa degan gobolkan Minnesota guryo ma ka iibsan kara horta?
Haa, wuu ka iibsan karaa.
Isagoo Minnesotian aanan ahayn ama Maraykan ba uusan ahayn citizen, isagoo Hargeysa degan oo American passport uusan wadan, waxba uusan wadan, marka guri ma ka iibsan karaa halkaa marka?
Aad iyo aad buu uga iibsan karaa.
Waa gartay. Hadduu ka iibsado, maxay tahay marka faa'iidada uu helayo ama waxyaalaha mataqaana u zaa'idayo maxay tahay markuu iibsado? Marka isagoo wadankii Soomaaliya jooga, Maraykan buu guryo ka iibsaday, dabcan faa'iido uu helaya way tahay kiruu karayn karaa, isaga benefit kale uu heli kara ma jirtaa marka?
Way jirtaa. Qofku waxa weeyaan haddii uu Maraykan guri ka iibsado, waa direct investment, special hadduu ku iibsado xagga guryaha. Qofkaas wuxuu eligible u yahay inuu green cardkana apply gareeyo.
Green cardna waa apply garan
Green cardna waa apply garan karaa. Qofku hadduu tago State Departmentka, waxaa ku jira oo qof kasta oo investor ah requirement baa kaga jirta. Chinese oo kale quotation bay leeyihiin, Europe oo kale quotation bay leedahay, Africa oo kale quotation bay leedahay. Innaga inta badan dadka Afrikaanka wadankan ma yimaadaan, waxba kama gataan dhaqaalaha awgood, laakiin qofku waxa xaqaa'iqa hadduu wadankan investment ku sameeyo inuu sharciga green cardkana apply garayn karo. Kaa annaga xafiiskaygu uuna ka caawiya. So haddii aad markaa diyaar u tahay, waxa weeyaan programka laftigiisa waan ku jirnaa.
Marka aan guda galnay greenka, waa badiiba kuma dhamaanay, badii aan ku dhamaanaa mar walba gurigaan iibsan lahayn asaan green card u helnay. Marka sidee marka shuruudaha aad u malaynaysid qofka waaba gurigii buu iibsaday, 200,000 buu guri ku iibsaday. Gurigii markuu iibsanayana de Martin, waad ogtahay de credit card iyo waxbaa la fiiriyaa, ma cash buu ku iibsan mise loan ahaan buu ku iibsan? Marka wadada uu mari karaa markaas leedahay?
Laba siyood baa markaa loo mari karaa. Waxaa jira waxa la dhaho American treaty, taxation treaty baa jira. America wadamo badan waxay la saxeexday inay tax wadaag amba cashuur wadaag Ay noqdaan.
ay noqdaan.
Wadamo badan oo adduun ka midana xeerkaas way ku jiraan. Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay iyaguna ahaayeen dadkii berigaas ku jiray. Marka waxa weeyaan programkaas laftigiisa qofku haddana uu, magaranaysaa, investment uu samayn karaa. Waxa xaqaa'iq oo imika la ogyahay, sida aynu ognahay, Chinese oo kale hadday investment gelinayaan, green cardkooda waa dibadda. Afrikaankuna sidoo kale waa dibadda. Innaga un baan inta badan arrintan anba qaadin. Laakiin waxaan ku noqonayaa su-aashan aad tiri baddi baynu ku dhammaanay. Tusaalaan siinaya. Anigu magaalada Burco markaan tagay, waxaan u tagay runtii tahriibka oo kale marka laga hadlo, laba ilmaadeer, laba hab, laba inan oo ilmaabtin nahay ayaa badda ku dhintay intii anigu aan joogay. Caruurtii jaamacadaha ka baxayn baa ahayd. Garanaysaa?
Ayagoo jaamacad ka baxay.
Iyagoo jaamacad ka baxay.
Waayo wadankii fursalid oo shaqaa baan jirin moogta. Marka waxaan go-aan ku gaadhay badan anigu tahriibta wax ka qabtay inta familiga laftigiisa intaanay ku bixin. Waxaan sameeyey afar caruur oo markaa teenagers lahaa, iyagana waa laga yaaba inay tahriibaan. Afar cellphone baan usoo iibiyey oo Galaxy ah. Waxaan u download gareeyey State Department, waxaa ku jira free application la dhaho lottery visa. Qof kasta waa apply garayn karaa. Marka ilmihii cellphone-na waan siiyey, applicationkiina waan u download gareeyey. Waxaan ku yidhi applicationkaas apply garee. Iminka carruurta gurigooda ay fadhiyaan, applicationka bay apply garanayaan. Waxa maalin dhowta laga sheegay inay qaar ku guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay simply tahriibka oo kale, green cardka oo kale, waa information la'aan Waddankeenii haysata dadka miidiyaha markaad tagto waddankeeni, miidiyuhuna way gabtay hawshii ugu weyneeda ka qaban lahayd arrintaas, waayo programka ugu badan wuxuu noqday waddankeeni programmo siyaasada oo wasiir hebel iyo wasiir hebel la maagayo, laakiin programmo wax ku oolo wax qabad leh sida kan oo kale waddankeeni kama jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
TV-ga doontaba tag. Marka ummaddu waxay u baahan tahay knowledge, knowledge, knowledge bay u baahan tahay.
Waa runta, runtii informationku waxyaalo badan buu mataqaanaa uu bedelaa. Marka arrintan weli waxaanu ku jirnaa, dad badan baa interest gareeye ee Soomaaliya nala jooga haatan, isla markaasina ay haddii maqlaan haddaa guryo iibsatid, laga yaabaa gurigii xaggaa u yeelay intuu soo gado Xamar ama Maraykan oo guryo looga iibiyo, ilmihiisana xabad xabad usoo diri karaaba. Marka arrintan idin ahaan xafiiskiina Minnesota Village kaali intee in leeg ayaad kaga kaalmaynaysaan dadka markaa?
Waxaan Liibaan, waa su-aal wanaagsan. Waxaan maalin la sheekaystay niman dhulka gada. Jago qiyaastii leeg meel halkan single family uu ka dhismo ayay igu yidhahdeen waa 40,000.
Ma gartay.
Waxaan u sheegay in gobolka Minnesota meel 10 mayla 5,000 la kala siisto. Haddaad tagto magaalada Waseca, haddaad tagto Owatonna, haddaad tagto Southern Minnesota oo dhan, 5 mayl in leeg baa lagaa siinaya $3,000. Caqligal sidee bay u noqotay in magaalada Hargeysa la yidhahdo unemploymentku yahay 95%, dhulka loo kala siista 30,000? Waa waali wey.
Aad iyo aad.
Oo waxaan shaqayn karayn.
Aad iyo aad.
Unemploymentka intaa leeg, caruurta intaa leegaan lahayn mustaqbal, ma garanaysaa? Waddankaasoo siyaasadiisu aan stable ahayn, dhulka maxaa halkaa gaadhsiiyey? Waa arrin xaaraana wey, waa arrin waaliya wey. Minnesota ka jaban 99%.
Aad iyo aad.
Marka anagu waxyaabahaan iminka gacanta ku hayna, number one, bal horta dadkan dhulka iibinaya waa inay ogaadaan, war Maraykan kama qaalisanaan kartid.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu qofku isdareemo inaanu meesha wuxuu ku hayo wax run ahayn. Number two, dhulkii Hargeysa wax iibsanaya ma jiraan. 99% dhulku wuu xeegaaran yahay, laakiin qof iibsanaya meesha ma jiro. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaa laga taagan yahay 50,000. Su-aashu waxa weeye, yaa kuu taagan? Qofkan kuu taagan meeye? Midda kale, caqliga ma gelaysa meel adigu $500 siisatay sanad ka hor inaad maanta ku baayacdo $75, $75,000 ma jirto. Waxaan u sheegay dadka reer Hargeysa iyo dadka Somaliland deganba in ay dowladdu ku cashuurto qof kasta wuxuu sheegto. Ka soo qaad qofka hadduu ku yidhaha dhulkayga waa 75,000, 75,000 cashuurta ku bixi. Haddaad ku bixin weydo, within 3 years dhulka waa lagala wareegaya. Qof waliba dhulka wuu nici lahaa. Maxay, Liibaan, taasi arrinta keentay?
Maxay keentay marka arrintaasaas leedahay marka?
Arrintaas waxay keentay in gurigii ku dhismi lahaa 15,000 uu noqdo $70,000, waayo qofkii guriga kuu dhisay China kuu tegaya.
Gartay. Idin ahaan maaragtay, maadaama dhulkii sidaa uu qaaligu u yahay, tan Minnesota Village ahaan maxay bedeli kartaa? Ma lasdhihi karaa qolooyinka guryaha brokerska ahaa iyo idinka inaad isku dhici kartaa markaa?
May, isku dhici mayno. Waxaan isugu aanan isku dhacay, number one, horta anaga dhulkooda ma iibsanayno. Number two, waxaan iibsanaynaa un dhul sharciyeysan oo markaa macquul ah. Soo dhulka nimanka ma taabanayno. Number two, anaga waxaan u jabinayna qofkii halkan taagnaa. Kasoo qaad block waxa lagaa siinaya Hargeysa oo kale 50,000. Block waxaa ka dhismi kara 10 guri oo waaweyn oo bangalaha. 50-kii kun markii lagaa siiya adiga, guriga wuxuu kugu joogaa 7-8 kun oo dollar.
Aad iyo aad.
Waxaad markaa adigu door bidaysaa qofkii inaad 2,000 kor u kiciso, 10,000 ka siiso. Laakiin qofku muxuu samaynayaa? Jaar buu kula noqonayaa, isna dhismihii buu dhisanayaa.
Gartay. Guryaha aad dhisi rabtaan, Martin, ma guryo sida Maraykanka oo kale oo single familyga ama deriska ama company ahaan u dhisa? Ma nooc bal inooga waran guryaha aad dhisataan.
Number one, horta Liibaan, qof kastoo qurbaha ka taga markuu guri dhisanayo meel cidlaa buu degaa. Dabeedna bangalow dhistaa, dabeedna gate buu isku soo xidhaya. Markaad intaas samayso, cidina kuu soo geli mayso, dadkuna kuu iman maayaan, cidlaa kugu digaysa. Marka qofku isagoo qurbo ka tegay ayuu qurbo kala tegaya. Anigu markaan Hargeysa tegay dabaq baan karaystay, laba dabaq ah. Wiig markaan ku jiray qof soo garaacaan gurigii waayay.
Ee qofna iiman waayey ayaan gurigii ka soo baxo, dabeedna xaafadaha masaakiinta ee adhiga iyo riyaha haysta ayaan tagay. Runtii waa dadka ugu macquulsan, ugu sheekada wanaagsan. Iyagaan shaaha la cabay, iyagaan la fadhiistay, iyagaan la sheekaystay, iyagaan nolosha wadanka wax badan ka fahansiiyey. Kambanigaygu taa wuu ka duwan yahay.
Gartay. Marka dhismaha, marka ma guryaha ma idinkaa dhisaya marka hore, mise ayagoo dhisan baa laidinka iibsanayaa, mise qofka isagaa dhulkii soo arkaya? Idinku ma sida hadda Maraykanka oo kale miya? Marka bal inooga warantaana.
Horta number one, halkan markaan applicationkayga xafiiskaa timaado, Google Mapkaan ku tusaya, dabeedna sitekeenu haynay Google Map ka arkaysaa, dabeedna lotkaa dooranaysay na halkaasaad ka arkaysaa. Muhiimku waxa weeyaan guryihii annagu aan isku dhisaynaa, waxaanu abuuraynaa annagu waxa weeyaan waa community, dad badan oo meel isugu yimi. Ma aha qofna inuu single family halkaa ka dhisto, qofna halkaa single family ka dhisto, cidla ku disho. Annagu waxaanu doonaynaa si ay carruurta wada ciyaarto oo ay u wada joogaan. Midda kale, waxaanu programkan ku darnay, Liibano, markii qofku ka baxo guriga uu dee qurbaha ku noqonayo in loo sii kareeyo.
Gartay. Marka halkaa idinkaa usii kareynaya kuwaana marka?
Annagaa usii karayno programkaas.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa Martin iyo weliba kambanigiisa Minnesota Village waxyaalo fara badan ayuu jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota iyo weliba Hargeysa ay ku bilaabeen. Arrintaasina waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Haddaba haddii ay jiraan waalidiintaada ama qaraabadaada aad taqaanid oo lacaga haysta oo Hargeysa halkaa degan, haddii maray Minnesota ay guryo ku gataan, dee Martin xafiiskooda way idinkaga xaqabtirayaane inaad green cardna aada yeelan kartaan. Haddaba amuurtaasina waxay istaajinaysaa, saan filayo, qofkii tahriib iyo halkaa aadi lahaa. Dabcan guryahaasi Maraykanka laga gato 100,000 ama in ka badan, iyo weliba wadankii Soomaaliyana haddii guryo laga iibsadana aad bay u wanaagsan tahay. Waa gartay. Martin, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxyaalaha kale mataqaanaa adinku aad qabataan Minnesota Village, dabcan Soomaaliya marka aad fiirisid, waadna tagtay Hargeysa, isla markaasina waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan baa lagaa aaminaa guryaha. Runtii Minnesota iyo kuwa Hargeysana different way baa udhexeeya. Kuwa dhagax baa lagu dhisaya, kuwana markaa fiirisid duufaantii iyo waxa un baa la sameeyaa. Marka dhismaha bal inooga iga waran marka halkaa loo dhisayo kuwan different udhexeeya.
Horta Liibaan, haddaad tagto imika waddankeeni guryaha la dhisayo, ilaahayaa buu ku keenaya. Waxaan islahayn guriga qofkii loo dhisay iyo qofka degaya iyo sida loo dhisay isma laha. Waxaad arkaysaa guri weyn. Iminka anigoo kale tusaale, guri baan ku jiray afar shan qola, familigaygoo dhan afar caruuraan kaxeeyey iyo xaaskayga. Waxaa nagu filaa qol yar baa nagu filaa. Guryuhu waa guryo waaweyn oo colonial house baa leedahay, oo runtii gobolkeena lagama dhisaba, maaha functionable houses maaha. Guryo xaggaa way ka weyn. Xaggan guryahana waa afar season, waxaasaa qaali ka dhigaya, ma garanaysa, winterkii iyo summerkii wixii baa lagu talagalay. Marka guryuhu way kala yihiin, laakiin guryo waaweyn oo unnecessary ah ayaa imika laga dhisaa Hargeysa.
Waa gartay. Bal waxaa kaloo iga warantaa, maadaama sidaa ay tahay, adigu halkaa kusoo aragtay guryahaasina, Soomaalidana guryo waaweyn ay u baratay, dee guryahan yaryarka Maraykanka oo kale halkaa sidee lagu fahansiin karaa markaas leedahay?
Waxaa lagu fahansiin karaa iminka inaad ogtahay in kale war mahayo, Liibano, waxaa jira dad badan oo iminka senior ah. 70 milyan baa America retirement noqday. Berigii hore waxay deganaayeen dibadaha. 70-kaa milyan hadda way soo noqonayaan wadanka gudihiisa ay soo gelayaan.
Aad iyo aad. Gudihiisa magaalada.
Qof kastaana ma raba guri weyn, guri yar buu rabaa. Maxaa markaa isbedelay? Immigration waxaa isbedelay, natural qofku wuxuu baahnaa baa isbedelay. Ee wadankeeni loo tagay waxa weeye qofku inuu connection la samaysto dalkiisii iyo dadkiisii. Way haddaad bangala dhisato, number one, horta ummadii oo dhan baad ka qaaday dhulkii.
Aad iyo aad.
Carruurta meela ku ciyaartay ma helisid. Number two, realistically maaha, adigu meeshii ma joogtid. Waxaa laga yaabaa inaad 3 bilood joogto, inta kale maqan tahay. Waxaad arkaysaa iminka guryo badan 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 oo waashmaankii oo Oromo ah, ma garanaysaa, uu iska degan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Marka guryihii baa ka batay. Marka waxaa is leedahay marka guryaha yaryar ayaa mataqaanaa familka ay isku soo dhawaan karaan oo mataqaana ay wada raaxaysan karaan.
Aad iyo aad. Guryaha badan waa ka jaban yihiin, community bay abuuraan, saaxiibtinimo ay dhaliyaan, carruurtaa wada ciyaaraysa. Dadku gurigan weyna bangalada uma baahna.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii Martin oo runtii aan filayo inaad ka wada heli doontaan programkan cusub oo runtii loogu talagalay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba haatanna lagu bilaabay magaalo ka mid ah wadanka Soomaaliya ee Hargeysa. Martin, runtii dad fara badan oo jaaliyadda ku nool ee qurbaha ay ka tageen ayaa badanaa waxay guryo ka iibsadaan ama mallal ama businesso badan ay ka samaystaan sida Kenya, Tanzania, Uganda, runtii wadamada kale, wadan kale ay sii dhisooyin.
Bal iga waran wadankii Soomaaliya intay dhisi lahaayeen Kenya oo kale. De waad aragtay beri dhaweeto waa tii laga wada cararay oo businesskii dhulalka ay ku laayihiin. Haatanba runtii aad u malayn kartid inay ay lahaan doonaan. Marka haddii wadankii investmentiga ay gelin lahaayeen dhanka guryaha ama ganacsiga ama sida wadan ka mid a Soomaaliya, Hargeysa ama Muqdisho, meelbaba ay ahaataba, bal taa iga waran arrintaasi, hadday samayn lahaayeen maxaa dhici lahaa?
Liibano, arrintaas waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Gobolkana Minnesota ilaa 6,000 oo qof baa sanadkii ka baxa. Badankoodu waxay tagaan Kenya, Tanzania, Nairobi iyo Uganda. Investment bay geliyaan. Way yar tahay inta wadankeena tagtay, special wadanka Somaliland, Hargeysa la yihahdo. Dadka inta tagaa way yaryihiin. Su-aasha haddaad weydiisay waxa weeye: maxaa isbedeli kara, maxaa isa soo kordhin karaa? Wal haddii intaasoo qof ay guri ka dhisato, 40,000 oon badnaynba, haddaad 6,000 oo qof ay yimaadaan sanadkii, waa 40,000, waa 24 milyan, waa lacag aada iyo aada u badan wey. Arrintaasi waxay wax ka dabari kartaa dhaqaala darrida waddanka ka jirta, shaqa darrida waddanka ka jirta. Intaas oo guri marka la dhisayo, waxaa imanaya kii dhisayey, kii qandaraasayey, wastaadkii, kuuligii, dadkii cuntada karinayay, furniturkii, marawaxadihii, tallaagadihii. Waxa weeyaan guriga dhismihiisu waa asaaska dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Dhibka jira waxa weeyaan infrastructurekii dowladda ayaan jirin.
Aad iyo aad. Marka dowladda xaggeeda maxay mataqaana u kaalmeyn maxay u qaban kartaa marka haddii ay mataqaana dadka ay kusoo xirtaan Soomaaliya ay guryo ay ka iibsadaan?
Number one horta ay dowladdu qaban kartaa waxa weeyaan land dispute-kana wax ka qabato. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladdu dowladda weyn ma aha wax badan qaban karta, laakiin haddii wixii tala la siiyo ay ku dhaqaaqdo. For example, waxaa ka mid ah qof kasta ha lagu cashuuro dhul wixii uu sheeganayo, ha bixiyo cashuurtaa muddo 3 sanadooda, kadib dhulka ayuu iibin karaa. Hadduu qofku markaa cashuurta aanu bixin karaynin, dhulka waa inuu faraha ka qaada. Ta labaad, waa inay dowladdu kusoo rogtaa qof kasta oo builder ah oo wax dhisaya inuu leeyahay surety bond, lacag meel u taallo dabaajiya haddii uu wax qaldo. Number three, waa in inspection jiro, gurigii la dhisay waa in inspection soo maro. Number four, waa inuu jiro appraisal, qof qiimeeya gurigani lacag maxaa galay, waayo dadkii dhib baa loo geysanaya. Waxaa la odhanaya qurbahaad ka timi, guri baa lagu dhisaya, guri noqon lahaa 30,000 baa la odhanaya $90,000 bixi. $90,000 malaa dadka Somaliland jooga ma garanaya macnaheeda. Kumanaan sano ayaad wadankan ka shaqaynaysa haddaad heshaba. Markaa conditionska noocaasa waa inay dowladdu wax ka qabato. Sidaasaa markaa dadku ku imanayaan wadankii, dhaqaalaha wadanka ku sii eedaya. Waa shaqo abuur, waa waxtar, waa investment. Marka waxay u baahan tahay iskaashi dadweynaha iyo dowladda ah.
Gartay. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, Martin. Yaa bixi kara, yaase ka gadan kara marka Soomaaliya guryo? Reer Minnesota anagoo dhamma waan wada raacnaa, xaggaasaan guryo ka gadanaa. Maxaad kula talina, maxaad dhihi lahayd?
Horta waxaan oran lahaa, number one, anigu Minnesota imika waxaan deganay muddo 20 sanadooda. Gurigayga dhabti horta waa kan. Halkan baa aniga carruurteeda ku dhalatay, halkan aan ku kacaamay, halkan aan wax ku bartay. Marka horta guriga dhabti waa kan wey. Lama laha dadka guura oo qaxa berito, laakiin waxaa jira shay aada iyo aada u muhiima oo aad u baahan tahay, carruurtaaduna baahan yihin. Waxaan ku tusayaa tusaale: maalintii anigu aan dhoofan carruurteeda kaxeeyey, waxay arkeen wadan dhan oo gebigiisa wada Soomaaliya. Ilmahaygu wuxuu yidhi, "Aaba, ma halkanaad ku dhalatay?" buu yidhi. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u cajiiba moogta. Waxaan tusay ilmahayga iskuulkii hore aan ka galay, grade one, magaalada Burco la yihahdo, Togdheera. Aada buu la yaabay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad ilmaha ka dhaadhicin karin ilaa aad wadankii geyso.
Aad iyo aad.
Marka dadka anigu hadda aan la hadlayo waxa weeyaan arrintaydu ma aha kac guura maaha. Waxa weeyaan kolleyba markaad eegto wadankan retirement baa ka dhacda. Griigu wadanka mustaqbal wadankiisu ku laabtay markuu hadhowto gabowba. Talyaanigu waa sidoo kale. Qof walba retirement place uu baahan yahay. Gurigu waa lama huraan, wadankeenuna waa lama huraan gooray noqotoba. Hadda haddii aad wax ka qabsato, mustaqbalka wax laga yaaba inaad qaban karaynin. Daaba isbedelaysa, dhaqaala isbedelaya. Marka iminka waa muhiim inaad wax ka qabsato wadanka, laakiin number one caruurtaada akhlaaqdooda hagaagisa, dhaqankooga hagaagaya, xitaa iska daa carruurta, adigaa soo hagaagaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkeeni Liibaan Show oo aanu kusoo qaadanay Minnesota Village oo maamulaheeda nala jooga, magaciisa la yidhaahdo Martin Mohamed, oo aanu kaga hadlaynay arrimaha guryaha runtii haatan ay kusoo kordhiyeen inaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ku bilaabi doonaan sidii ay guryo jaaliyadda ku nool Minnesota halka ay guryo u gadan lahaayeen, iyo weliba kuwa Hargeysa ku nool oo gobolkan Minnesota dhexdiisana ay guryo ay kaga iibsan lahaayeen, islamarkaasina ay fursad u noqon doonto inuu wadanka Maraykanka imaan karo, maadaama haddii uu hanti uu ku yeeshto maguuraan ah, lacag haddaa baxsidoo guryo ay iibsatid, green cardka waxaa kaa kaalmeyn kara Minnesota Village xafiiskeeda oo Martin maamulaheeda uu yahay.
Haddaba barnaamijkaasi ha moogaanina. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah waxaad kala socon kartaa shaashada Liibaan Show, taleefanka iyo weliba xafiiska adreskiisa iyo meesha ay ku yaalaan, iyo weliba kuwa Soomaaliya ee haatan Hargeysa laga soo furay xafiiska lambaradooda oo dhanna halkaa ayaa kula heli doonta. Wixii taloo tusaale ana waxaad ugu soo marin kartaa maamulaha Minnesota Village emailka ama waxyaalahaasi ayaanu jecelnahay. Haddii Eeba yidhahdo, ballanteenu waa sida uu sheegay dee, retirement ayaa soo dhowe, waa inaan guryo halkan aanu ka iibsanaa, islamarkaasina wadankii Soomaalina meel aad u guuri doontido oo aad degi doontid, guri fiicanna aad ku dhisan doontid. Dabcan aan wada yeelano Minnesota Villagena, bal aan ku qalqaalino inuu wadanka Soomaaliya oo dhan guryo nooga iibin doono. Martin, aad baad mahadsantahay.